Ururka la magac baxay Gurmad oo inta badan ku howlan raadraaca maansada afka iyo daryeelka ayaa habeennimadii xalay ahayd waxay munaasabad ku qabteen Hotel Damal. Munaasabadaasi oo maanse kusoo bandhigaya Abwaan Yuusuf Shaacir Cismaan Cabdille oo kaga qayb qaadanaya munaasabad lagu xusayo afka hooye uu soo abaabulay ururka Gurmad. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Gurmad Cabdiwahaab Faysal Maxamed Cabdi Good Abees iyo suxufi Maxamed Cali Weji, kuwaasoo falanqeeyay munaasabadani lagu xusaayo afka hooyo iyo sidoo kale maansada uu kusoo bandhigay Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdille Yuusuf Shaacir.
Afku markeeyoo kalu lumay markii hooyadii ilmihii af Ingiriisi kula carartay, markii hooyadii jaamacadda ahayd ee waxaan oo dhan beri jirtay iyadii aanay afkiiba garanaynin, oo inankeedu markii madula hooyo macaa waxaana dooni maayo, waa iska caadi, inankeedii waa iska caadi leedahay, inankana suudu waa iska caadi. Soo maxaa caadi ahaan jiray? Cadab caynkaas ahayd baa berita waa yahay dee haddaa subxaanaka ya cadiim weli kan arkay heesihii. Afku goormuu lumay? Afku wuxuu lumay markaa ka wada xishooteen idinku. Marka afku muu lumin, afku wuu joogaa ee idinkaa lunsan.
Waxaan se hadda u kacay afka Soomaaliga. Quus baan ka taagnaa, ismaan lahayn intuna tolaa buu leeyahy. Caawa waan idinxantoo markaan arkay intiinanoo halkan fadhiya ayaan wallaahi idijiilaa bay gashay. Intaasoo af Soomaaliga u kacdo u hiilinaysa, dhiman maayo ninkii, wuu noolaanaya. Afkeenna Ilaah wey noo daa sacabka.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Abwaan Yuusuf Shaacir Cismaan Cabdille, isagoo halkaasi ku sheegay maansada uu kaga qayb qaadanayo iyo waxay tahay.
Mar ku qoray jariidad jaraa'idka iyo internetka oo aan isbarbar dhigay af Soomaaliga ereyada ah ee ereyada kale ee shisheeye ay ka saarayaan. Iminka haddii lagu dhahdo su-aal iyo jawaab, qof kasta wuxuu inta badan dadku waxay u yaqaaniin inay Soomaali tahay. Soomaalina mahe, waa Carabi. Dhac baan ka dhigayaa, maasadaa la sheegay ayaan gelayaa. Sugaantu dhaqanka iyo afka waxay u tahay sugaantu qaamuus, ereyada la waayo sugaantaa laga helaa. Marka maasadan waa tii igu adkayd intaan maase tiriyey. Waxaan ugu talagalay afka maadaama oo dhallinyaradii quursanaysa af Soomaaliga oo ay leeyihiin af Soomaaliga maxaa de waan wada garanaya, bal mid intiisa badan aan la garanayn oo gabay ah inaan tiriyo. Intaan xusuusnahay hal erey baan ku daray waxaan af Soomaali ahayn, waa erey la yidhaahdo arnaa-uud. Ereygaasaan ku daray waxaan af Soomaali ahayn. Midna waa ka cudur daaranayaa oo sharxi maayo. Idina waxaa leedihiin inaad rogrogtaanoo wixii macnaa ku jira aa kala soo baxdaan. Waayo markaad imika oday u tagto ama islaan u tagto ama ayeydaa u tagto ee tahda ereygaa ii sheeg, erayo badan oo kale kuu sheegaysaa oo aad kasii faa'iidaysaaba. Laakiin haddaan kuu googooyo oo afka kuugu guro, dee macna samayn mayso. Awinkiyo aswaantiyo arahdiyo argeegtiyo agadkiyo adeentida orobkiyo arbeebiga abaajiga asool kale awsaaxa jiifiyo ilmadhuu kolay tahay ardalkiyo amuumkiyo adamii tilmaanaa uusmiirka liitee nafta lagula eertiyo abqadiyo adaahida abxadiyo adarigii iyo aabigeedii alamaanku saaraa agabaraha geedka iyo igmashada fartaaggale ologiyo ardaayada axdartiyo asaayaha awgiyo ijaabada adurtii la odhan jiray.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi su-aale lagu weydiiyey abwaanka maansadani uu kaga qayb qaadanayo xuska afka Soomaaliga ay ugu talagaleen ururka Gurmed. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, Hargeysa.